Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa shan app oo ku siinaya airdrop bilaasha 2025-ta. Qaar ka midana soo baxeen, qaar ka midana aad u baahantay inaad ka faa'iidaystay. Haddaa hore ugu jirta iyo haddaadan ku jirinba, labada ka faa'iidaysan kartid. Waxaa xusida mudan waxaa weeye ka ugu dambeeyana waa ka ugu faa'iidada badan. Haddaa ku sugta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhanka casi xagga soo yaala, gambalkana furanaysa, ogaatay mar walba Maskaxaan muuqaal soo geliyo. Maskaxmaalan ka hadlay si online lacag looga sameeyo, hababka cusub iyo hababka soo socda aad ka heli doontid. Mar walba uu isbedela habka online lacag looga sameeyo oo hab stable ma aha. Habkii 5 sano ka hor aad ogeed haddeer waa obsolete. Habab badan oo aan haddeer shaqaynayn baa soo bixi doona. Marka waa muhiim inaad mar walba up to date ahaatid oo muuqaalada u dambeeya eegtid oo aad ka faa'iidaystid. Appkeena ugu horeeya waxaa la dhahaa Silencio. Silencio saan hore uga soo hadlay oo muuqaal gaaraan ka diyaariyay, xagga hoose descriptionka dhigi doonaa ama xagga sare ee cardsku kasoo boodi doonaa muuqaalkaasi. Muuqaalka haddaan daawan, soo daawan ku leeyahay. Haddaad daawatay, nasiib wanaagsan. Silencio uu soo baxay. Silencio haddaan yar dul maro, muxuu ahaa Silencio? Ilaahay hadda waa ka faa'iidaysan kartaa oo dul mari kartaa, oo keliya waxaad u baahan tahay mobilkaaga inaad kula soo degtid appka Silencio. Androidka iyo iOS labada waa u available. Keliyana waxaad u baahan tahay markaad la soo degtid inaad qaylada record garaysid. Haddaad soconaysid, haddaad gaadhi saaran tahay, haddaad baaskili wadatid, haddaad bajaaj saaran tahay, meeshaad doontid joog Soomaaliya ama caalamkaba, meeshaad doontid adoo ka jooga faa'iido waa ka samayn kartaa. Oo codka aad record garanaysid wuxuu kuu sameeyay reward, rewardkaas oo ku tirinayay points, pointskaasoo aad hadhow u rogan kartid. Oo haddeer uu soo baxay. Haddaad appka soo furtid oo kale, xagga hoose tagtid oo aad eegtid profilekaaga, waxaad ka arki doontaa daaqad aad ka claim garaysan kartid rewardskaaga. Kadibna waxaa u baahantay keliya inuu coinkooda ama tokenkooda soo galo exchangeska, big exchangeska, Binancega iyo Bybitka, kadibna dollar u rogatid. Marka laba qaybood bay u qaybiyeenoo marka aad claim garaysatid, waxaa dhici doonta airdropku markuu la iibsan karo rewardka u rogan kartid dollar caadiga ama USDT caadiga, inay 50%na haddeer kusii siiyaan, 50%na 6 bilood marba in yar kusii siiyaan. Oo taa waxay kaga hortegayaan in coinkoodu markiiba hawada ka baxo oo tusaan oo kale markiiba selling lagu sameeyo, oo tokenka ama coinka markiiba selling haddii lagu sameeyo valuegiisa hoos u dhacay. Marka Silencio app aad u fiican, ka faa'iidaysaan ku odhan lahaa, la soo deg appka. Haddii aad hore ugu jirtayna, already wuu soo baxay oo airdropka claim garayso. Appka labaad waa Tinio. Tinio isaga laftirkiisa horaan uga diyaariyey oo muuqaal baan ka diyaariyey, isagana soo daawo, xagga hoose dhigi doonaa. Tinio haddana yar dulmar wuxuu yahay, wuxuu kugu sinaya faa'iido inaad social media caadiga haddeer waa isticmaashaan oo Facebook, YouTube, Instagram, social mediaha badan waa isticmaalnaa oo idinkuna waa isticmaashaan. Marka wuxuu faa'iido kugu siinayaa in xogta social media uu monetize gareeyo oo aad lacag kaga samaysid. Saan ka artidba, ilaa iyo 30 milyan oo data process ah oo dadka xogtoodaasoo process gareeyey, 15 milyan plus data transfer per day. Marka si uu lacagta u sameynaya waxa weeye wuxuu isku xidhayaa kambanidii lacagta bixinayay, xaysiiska bixinayay iyo adiga. Kadibna pointska halkaasaad ka helaysaa oo waa hab monetization oo kale. 1200 oo community nodes, mobile ha noqdaan ama computer ha noqdaan, devices baa ku xidhan. Waa app aad u fiican oo isaguna aad bilaash uga samayn kartid. Keliya waxaad u baahantahay inaad muuqaalkaa soo daawatid, kadibna aad kasoo faa'iidaysatid adiga oo isticmaalaya appkooda ama extensionkooda bilaashka. Appka saddexaad aan uga sii gudbayaa waa Plus. Plus isagu waa ka duwan yahay kuwii hore oo dhan. Isagana horaan muuqaal uga diyaariyey oo qaybtoose description dhigi doonaa. Fadlan soo daawo oo ka faa'iidayso. Bal isagu wuxuu kugu siinayaa pointska keliya inaad la wadaagtid kombyuutarkaaga ama devicekaaga qaybta aad isticmaaleen. Kadibna kombyuutarkaas kambaniyada kale kasii kiranaya xogtada ku kaydsadaan ama data dhex marsadaan, si doonaan ha u isticmaalaan. Kombyuutarkaasu deviceskaaga qaarkaan isticmaaleen wuxuu kugu siinayaa points. MacBook haddaa haysta ama desktop noocu doona ha noqdo, kadibna kambaniyadan hoos ku xusay oo kaleeto, Amazon oo kale, Google oo kale, Microsoft oo kale, dhammaantood wuxuu siinayaa in ay isticmaalaan, kadibna resourcekaaga la isticmaala points ku hesho. Waa app aad u wanaagsan. Muuqaalka hoose soo daawo. Keliya waxaa u baahantahay inaad la soo degtid oo aad resourcekaaga la wadaagtid, kadibna waqtiga aad bixisid oo mar walba intaad accurate garaysid lagu siiyo pointskooda. Waa very simple. Frequent asked questions waa akhrisan kartaa, laakiin muuqaalkaasaan wax badan ka hadlay. Plusna eeg oo muuqaalka soo daawo, si aan soo daawo. Appka afraad ee ah appka ugu fiican oo ah aabbaha dhammaan appskan oo dhan wadada u haya waxaa la dhahaa Grass. Grass waa extensionkii ugu horreysay ama appkii ugu horreeyay muuqaalka soo diyaariyay. Lacagtiisana aan already ba la baxay oo season 1kii haddaa halkan ku dhufatay oo kale, stage 2 hadda jooga, stage 1 haddaad tagtid oo kale, sa artidba ilaa sideed epoch baa la socday, toddoba epoch iyo hal Epoch oo bilaash. Marka epochkooda u shaqeeya waxaa weeye seasons. Tusaale kale, bishii oo kale epoch one baa la gelayaa. Halkaas ka aragtid, January ilaa February 5-teedii oo kale epoch one, February 6 ilaa March 8 oo kale epoch two. Marka weli waxay ku jiraan inay infrastructurekoodii dhisaan oo qaabeeyaan, kadibna markay infrastructurekooda qaabeeyaan ay si wacan u shaqeeyaan. Oo ilaa hadda airdropkooda wuu socdaa, oo season one waa laga soo gudbay, season two hadda lagu jiraa. Oo kii koowaad wuxuu ahaa building the network, in network dhisaan. Kana waa maxay? Capture the, weli waa processing, waa beta, waxayna bixinayaan weli airdrops. Marka season one ka hadduu ku dhaafay oo kana season two yuu ku dhaafay, waa inaad hubisaa. Hadda epoch five baa lagu jiraa, wax saasa kama hadh, laba saddex epoch oo kale hadduu sii socdo waxaa laga yaabaa inuu soo baxo oo airdropka laga faa'iidaysto. Marka waxaa u baahan tahay keliya inaad kana soo daawatid. Muuqaal baan hore uga diyaariyey oo Grass abaad u fiican. Dashboardka haddaad eegtid oo kale, maalin wuxuu kugu siinayaa points. Dashboardka haddaad eegtid oo kale, dashboardkii waa sidan oo kale. Waxaa xusid mudan walletkaaga inaad hore ugu xidhatid oo airdrop soo baxayo. Haddii walletka hore kugu xidheen oo kale, dhibaad kala kulma. Halkan rewardska oo kale waa aniga kusoo tusay oo kale. Storeka oo kale waa meesha appska kala degi kartid. Referralsku waa asxaabta kusii casuumi kartaa oo aad usii diri kartaa si iyaguna uga faa'iidaystaan, adiguna aad uga faa'iidaystid. Ilaa halkan haddaa nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka like dhe adoo ku dhufanaya sulka xagga yaala kor ujeeda si asxaab badan usii gaari karo oo looga faa'iidaysan karo. Channelkan subscribe dheh adoo badhanka casi xagga yaala ku dhufanaya Maskax Maale, gambaleelkan oo furanaysa ogaatay mar walba Maskaxmaale muuqaal wax soo geliyo. Appkeena ugu dambeeya ee aynu muuqaalka ku sheegi doono waxaa la dhahaa Gradient. Gradient waa appka sidan oo kale ah. Isaga horaan uga hadlay, laakiin isagu Soomaaliya uma shaqeynayo. Haddii aad Soomaaliya joogtid, anigu haddeer Soomaaliya aan joogaa, laakiin habkan aan isticmaalay si aad aragtid baa 1.64K ama 1640 wax kun baan ka shaqeeyey points, pointskaasoo hadhow aad rogan kartid. Marka Gradient wuxuu ka mid yahay appska aan weli soo bixin laakiin potentialka fiican leh. Tusaale oo kale, markuu soo baxo, qayb ka mida pointskaaga badankooda waxay dib ugu celinayaan users. Markuu airdrop soo baxo, appsku kala duwan yihiin. Tusaale oo kale, 50% oo kale appska qaar baa siiya userskiisa, qaar baa 20% siiya, qaar baa 10%, qaar baa 5%. Gradient waa 80% iyo wixii ka sarreeya dib kusoo celinaya userskiisa kana faa'iidaysa. Marka haddaad Soomaaliya joogtid, Gradient marka extension ku duubta ama app ku duubatay oo kale wuxuu kuu saaray disconnect, laakiin anigu tactical aan isticmaalay oo Soomaaliyan oo jooga baan ku duubtay, kadibna farsamooyin kale isticmaalay. Farsamooyinka halkan badanka haddaan soo geliyo oo kale, waxaa laga yaabaa markiiba in la ogaado oo la ban gareeyo. Ka badankoodan care ma siinayaan, dad badan baa inta ku wada shubaan hadhowna ka tegaya, dad ka faa'iidaysan lahaa meesha laga saaro. Marka haddii aad Soomaaliya joogtid uusan kuu shaqeynayo oo kale, VPN waxaan kuma shaqeynayo, waxaad u baahantay inay la soo xiriirid, kadibna si personal kuwa caawiyo oo kale, waana limited. Halkan rewards oo kale haddaad tagtid oo kale, waxaa ka arki kartaa rewardskaaga iyo ayaamihii dambe 19-kii wax laga bilaabo. Serverka dansan, ma aqaan wax ku dhacay, marka wax reward ma helaan hadeer inaa hubiyo weeye, laakiin intii hore oo dhan wuxuu ku jiraa saa aragtid oo kale kar fiican. Halka hadda eegtid oo kale, daily oo kale, monthly, bishoo kale haddaynu eegno, November oo kale, December oo kale, January, February, bil walba saasaan usoo shaqeynaya. Marka markuu soo baxo waxaad ku heli doontaa faa'iidadaada in aad dollarka caadiga ula baxday, waana potential fiican. Tusaale oo kale, hadeer 1644 points baan haystaa. Maaha pointska saxdaan haysto, laakiin waa intaa shaqeeyay. Marka intaas oo kale haddii tusaale oo kale sida Grass oo kale $3 lagu dhufto ama $2 lagu dhufto oo kale, aad 80% ka heshid, oo lacag aad u fiican. Marka pointska saxda aad haysatid waa ku tusi doonaa. Laakiin halkan hoose haddaad eegtay account statuska oo kale, iron 0% boost. Marba qaybta aad marisid, tusaale iron haddaad marisid oo kale wax boost ma helisid. Dad bronze marisid oo kale 2%, silver oo kale 4%, gold oo kale 6%, platinum 8%, diamond 10%. Sidoo kale halka achievement buu kugu siinaya oo referral money haddaad asxaabku asustid oo kale waxaad helaysaa 500 oo EXP. Smart life oo kale haddii 72 saac oo kale aad shidan tahay oo kale, 72-dii saac wuxuu ku siinaya 1000. Marka waa hab generous uu gacan furan yahay marka la eego Gradient appska loo eego. Up and steady oo kale haddii 12 saac oo kale shidan yahay oo kale, waan dhameeyey kuwan anigu, wuxuu kugu siinayaa achievements buu ku furmaya. View all hadaa ku dhufatay iyagoo dhan waa arki kartaa. Complete kuwan dhameeyey oo kale waa kuwan, complete kuwan dhameeyey waa kuwan. Haddii aad ku dhufto halkan iconkayga ama profile iconka MT ku qoran tahay oo kale, kuu saari doonaa coinska saxda ama pointska saxda haystid. Anigu hadda waxaan marayaa silverka statuskaygu weeye, 10,000 baan haystaa. 24,000 markaan gaadho waxaan helayaa gold baan u gudbayay 60% boost. Marka 18,000 hadaad $3 ama $2 ku dhufatid oo kale oo aad kaba heshid 80%, waa faa'iida aad u fiican. Marka apps.
Iskan isku soo wada duubo, dhammaantood hal mobil ama hal computer waa ku duubi kartaa. Muuqaalahana ka diyaariyay saad ugu duuban lahayd marka laga reebo gradient. Gradient uu ka yara duwan yahay kuwa kale marka la eego. Wuxuu u baahan yahay in wadamo kale aad joogto, saan oo kale Soomaaliya iswacan uguma shaqeynayo. Dhammaan waa ku tijaabiyey serviceska Soomaaliya available ka ah, inta aniga available ku ah waa ku tijaabiyey. Dhib male haddii aad Soomaaliya joogto kuu shaqeynayn, waxaa laga yaabaa gobolada kale aad joogto inuu kuu shaqeynayo. Haddii kuu shaqeyn waayo, la soo xiriir, insha Allah waa kaa caawin doonaa. Ka muuqaalkaas kusoo afeerayay oon ka hadlayay saad uga sameyn lahayd 2025 shantan app aan ku tusay oo airdrop bilaash kuu bixinaya. Kuwo kale oo badana way jiraan, insha Allah muuqaalada soo socdaan ka hadli doonaa. Dadka cusub channel, fadlan subscribe ku dhufanin banaankaasi xagoysa yaala gambalankan furanaysa ogaad mar maskaxal muuqaal soo geliyay. Sidoo kale ilmaha muuqaalkan like tirada ku dhufanay sulka xagoysa yaala kor ujeeda soo muuqaalka asxaab badan u gaadhi kara looga faa'iideysan. Tan muuqaalka wuxuu kulmi doonaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.